Wafduus hogaamiye wasiira dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo geeka hadeeri magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Welibana taaskuriga kulan qaadan kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana gadoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waybana kulanka gobro ku wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ridanliisyo Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar iyo saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wafdiga wasiirka hogaamiyaha ka dhawaay magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafdiga saraakiisha la socota wasiiru dowlaha, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan wasiir, saaka sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Baydhabo Jannaay kusoo dhawaaw adiga wafdigaagaba. Waxaan filayaa in waqti dheer kuuma dambeyno, mar dhow ahayd, dhowr bilood ka hor ahayd markii aad soo timid. Marka soo dhawaaw adiga iyo wafdigaagiiba. Kolley inta aan wada joognana waxyaabihii gaarkaan insha Allah marka si gaaraan warbixinada u kala qaadan doonaa, laakiin sharaf bay noo tahay maanta inaan kugu soo dhaweyno magaalada.
Mudane Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku hadlay ujeedkii hondare magaalada Baydhabo, waana isu sheegay in tieta sidii qeybta 60aad ay ku xulan lahaayeen ciidamo cusub oo isku dhafan.
Asalaamu calaykum. Waa ku faraxsanahay maanta inaan Baydhabo Jannaay oo aanay mar muddo fog iigu dambeyn oo mar dhow iigu dambeysay inaan haddana kusoo laabto. Waxay ka mid tahay meelaha aan ugu jecelahay inaan booqashadeeda ku badiyo geyga Soomaaliya aan ku noolnahay. Ujeeddada safarka maanta aan u nimidnay aniga wafdigeygu waxa waaye sidii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana guddoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada qalabka sida. Saas darteed waad ogtihiin xaaladda maanta dalku ku sugan yahay, ciidamadeenu deegaanada ay inay leeyihiin sumad deegaan oo askari kasta deegaankiisii inuu joogo. Si aynu amniga dalka u hananaan waxaa lagama maarmaana inaynu dhisno ciidan sumad qaran leh. Ujeedada safarkaygu waxa weeyaan gutada muxuu ahaa qeybta 60aad sidii aanu uga xuli lahayn ciidan cusub oo isku dhafan oo laga keenaya dhammaan qaybaha ka kooban yahay uu degan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kadibna la isugu geyn lahaa Muqdisho kuliyadda Jaalle Siyaad, halkaasina aan ka aasaasi lahayn ururkii ugu horreeyey ee integrated ama isku dhafan oo ka kooban dhammaan deegaanada ay iyo gobollada dadka Soomaaliyeed degan yihiin, oo aasaasna u noqda dhismaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyntan waan ka mahad celinaa marar badan. Ujeeddada safarkayga ugu weynina waa taa. Waxaan rajeynaynaa inaan dhammaanteen xoogga wada saarno kana wada shaqeyno sidii aanu u dhisi lahayn ciidan qaran oo mujtamaca Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin, si aanu dalka ugala wareegno ciidamada walaalaheena ee kusoo gurmaday sida ay dowladnimo Soomaaliyeed loo heli lahaa muddo badan ee ku dhawaad 12 sanaana ka dagaalamayay ula dagaalamayay cadowga. Waxaa hubaal ah haddii aan la helin ciidan isku dhafan oo sumad qaran leh sidii kuwii ka tilmaanaa geeska Afrika ee aynu gacmaheena ku burburin oo kale, inaanan hanan karin amniga dalkiisa, amniga dalkeena. Saas darteed waxaan guddoomiyaha iyo wasiirka iyo cid kastoo Soomaaliyeed ba odhan lahaa aynu u istaagno, waa waqtigii ugu habboonaa.
Guud ahaan dalka Soomaaliya buu ku socda diiwaangelin iska dhaflka suubiyow ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hela ciidan tayo tirabale. Faysal Dhaawsan, Radio Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.